Wixii arooska xilli oo dhici doono, waqtigaas hadda aas leedahay, waqtigaasaa go'aaman, haddii wax kale ay imaanin, noo sheeg bal.
Arooskiga?
Ha.
Arooskiga bacd iid, insha Allah.
Bacd aliid?
Bacd yom.
3 maalina ka dhiman.
Kadib no markii laga Ada iska daa, corona markii laga baxa camal.
Mise 2 maalin? Saas dhede hadda balanto hadda wayna maqlaayaan, anna waa ku maqlaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
Channelka daawanaysa waa Faadil he.
Dum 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 dum.
La ilaha illa caalam, welcome back to another Xuseen Bebe.
Maanta mis diyaarisee?
Ah hey, Xuseen Bebe, ayaantan waxaa waaye Ayaantan waa isweyn horta, kuwa midaas ka hadlaynaa, qodobka labaad u gali doonaa.
Miisin waa iyaala mataqaanaa. Aya.
Marka saaxiibkii Xuseen Bebe waa kana asina ayaantan waa YouTube-kiisa wax badan ku maqnaa, aniga sidoo kale.
I miss you wallahi.
Sababta ma sheegaysa?
3 bilood horta hal jaranjaraan oo dhexayso oo derbi laga soo boodi karo.
Been ma.
Haddana isma arkin. Haddana markii oo laga baxay, haddana busy aa naqatay, adana busy aa naqatay. 3 bilood inaa baxday umalinayo.
Wallahi waa joogaa, waxaa waaye
Wallahi horta corona horta sanadkan waa mucjiso. 2020-ka. Laakiin wax walba oo Ilaahay keeno waa inaa qaadataa oo ku shukrisaa. Horta waa la caafimaad qabaa, laakiin waa lis waayey, hal jaranjaraan noo dhexeysa, isma arkin. Marka waa ku faraxsanahay maanta inaan is aragno oo YouTube-kaada kasoo muuqdo. Marka taageerayaashaadan waxaan leeyahay one love.
Yeah, hey, Xuseen Bebe, welcome back to another video. Gaar rahim.
Laakiin maanta maxaa dhici doona hee? Miis yarna waa ii keentay. Asiyaha ani.
Laakiin ayaantaa waxa socdo aan arkay social media ka socdo, aniga waa ka xanaaq Xuseen Bebe. Waa aragtay, ayaantaa waa lasoo badbatay. Aniga
Horta niyow Faadilow, horta marar badan waa na casuuntay. Sheegna waxyaabo badan waa filinayay. Waxyaabaha badan aa filinayna waa ka gaabasay. Sababta iyo wax walbana adaa noo faahfaahi doona. Marka aniga wax liigu ogyahay waxa waaye wareysiga. Wareysigana hadda dadaa kamiri dhaliyey oo wareystay. Marka dad badan oo indawey indawey la dhahayo arkaa, laakiin wax indawey ahna ilaa haddana ma arko. Mar walba waxaa lagu soo celceliyaa.
Isbuucan Nuurdiin Kaali iyo Trish Badiya qaad soo ma?
Waa qaateen. Marka badanaa waxaa la dhahaa indawey, indawey, indawey. Ani si saas u dhahay, saas u dhahay, xawlada gooska, wax walbo.
Yani andawey waxaa lahay wadada iga xiran no Xuseen.
Ay mako saas dheh, saas dheh.
Diyaarad duulay ma aragta inta?
Ya.
Diyaarada qaar duulaya maana.
Saas miya?
Oo duulaya saacad no.
Marka niyo Faadilow, horta dad badan oo dhahayana arkay Faadil ma aqla galay xagga Instagramka oo wax isweydiinayo. Marka inaa horta dadkan u cadeysaa rabaa sida wax u jiraan iyo xilli wax dhici doonaan, horta inaa kala saarto. Horta dad badan wax ku weydiinayo waa arkay aniga YouTube-ka, dad badan is weydiiya, waxay dhahaan niyo Faadil saxibka waaye aabi, marar badan ininkoo casho duubayo martiqaad waa aragnay, aawi la dhahay Faadil.
Maya, horta midda kood Xuseen, horta sida hore dadka isku maahan. Ko nin walba waxaa waaye waa la kala guuray. Ma fahmin, nin walba qof walba keligiisoo noqo soo ma? Marka saasay tahay, aniga waxaa jeclaystay asxaabteyda qaaliga mar walba inaa haddii ayaga waayan hataa inaa keliya isu fadhiisto ay wax u sheego. Because qof walba, nin walba uu kala guuray, sida hore isku ma aha, waxaa waaye nin walba meel uu kala degay.
Haddana xabsin waa haddana iyadoo la kala dheerdheeraaday ba haddana ani adiga iskugu dhow hadda iyo dad kale ah sida hadda Axmed Maraq oo kale. Dan haddana waxaa noo dhexayso derbi.
Yeah, marka an waxaa jeclaystay marka hadda inaa haddii oo banaanka xeeta tahay inaa meesha iska dhex fadhiya oo u dadalmay wejigay arkaan, ayaga iska daawadaan, ma fahmin?
Sax, waa been maahan. Wax walbo aniga hadda xataa sida hore muku iyo YouTube-ka. Maxaa yeelay asxaab badan marka hadda isbedel badan markii soonka la furo, isbedelo badan, waxyaabo badan oo nagu barteen inaan sameynaan rabaa. Taas horta xagga noo dhig. Hadda Faadil, wixii arooska xilli oo dhici doono, waqtigaas hadda aas leedahay, waqtigaasaa go'aaman, haddii wax kale ay imaanin, noo sheeg bal.
Arooskiga?
Ha.
Arooskiga bacd iid, insha Allah.
Bacd aliid?
Bacd yom.
3 maalina ka dhiman.
Kadib no markii laga Ada iska daa, corona markii laga baxa camal.
Mise 2 maalin? Saas dhede hadda balanta hadda wayna maqlaayaan, anna waa ku maqlaa. Hadda balanta ha yaraysan, ha gaabsan, ha soo gaabsan. Bacd iid ilaa ha dhahdo iid laba beriyaa ka dhiman, bacd iidna waa la joogaa, lagu soo leeyahay xagga kumita lagu soo reebaa dhow.
Kuma waxaa laga yaabaa Xuseen bacd corona kadib sida uu fahmaya maano, because corona jiro, corona markii laga baxo kalo magaalada la furfuro kale Xuseen, markaas insha Allah.
Waa kaa qaadanaya.
Aniga intaas soo fadhiisanaa iyadoo dhar guduud dhar guduud.
Oo. Maalmahan waxay ka shidan tahay xagga lamaanaha.
Ah, xagga lamaanaha.
Lamaanaha qarniga.
Teeda kale waa masiirana ina time keliya masoo dhex taag, masoo dhex istaagsanaa kari. Ma dhex istaagsanaa kari keligii yani waa Xuseen maxaa waaye, laakiin adina Xuseen aad soo fadhiisid adina.
Wallaahi horta.
Because hadda wax kale ma soconaya, dadka wax kale ma rabaan. Challenge waa ku guureen dadka. Inta soo fadhiisanaya, shaha soo qabsanaa, waa daldal ma anin saasay noqonaya.
Marka xagga community noogu soo reeba haddii challenge-ga am shidan tahay wixii ay jeceshiin. Ninka hadda wuxuu dhahay Fadil bes waayo oo dhahay xagga lamaanayaasha ayaantaa ka kacsan tahay. Marka wuxuu yidhi lamaanihii iyo aniga dhar bedel, dhar guduud, dhar buluug, dhar cadaan, wax walbo. Marka wixii fiican idinka noogu soo reeba meesha.
Yeah, marka Xuseen Beb, aniga hadda waxaa waaye insha Allah on the way ahay, adina inaad soo fadhiisan jeclaan lahay, iyadana waxaa waaye garab.
Wallahi horta wax walbo Wallahi horta been maaha.
Adni sax ku aragtay.
Horta hadda maalmahan lamaanayaasha way shidan yihiin. Marka horta qofku walbo inuu lamaana yeeshto way fiican tahay. Inta single marka yaa inta fariin ugu furaysaa rag single ah oo is leedahay oo adig ku jirto oo hadda macalin uu tahay, yaa leedahay raggaasna single?
Aniga waxaan jeclaan lahaa horta inuu iga hormariyo Yaxya Hadar, because dhibka haystaa Yaxya Hadar waxay tahay inuu isku guurso oo mafahmino, so Ilaahay markiis ugu hayay waqtiga ku socda, mafahmino. Markaas ina fariina ureeb lahayn isku guursan dheelahayn, waxaa waqti waa socdaa. Dadkan ku daawanayo, dadka dhan gabar inta soo fadhiisanaayo, inaa gabar soo fadhiisid aaba guryaha ka dhex bixinba, waxaa meel ururinay, soo kac hurdiga, soo kac. Dadka waxaa waaye dad qaar, aniga hadda waxaa laga yaabaa inaan video markaan sameynayno oo ka fikirin inta ka bax oo banaanka aad soo duub. Dadna waxaa waaye soo fadhiisanayaan. Dhibba ma golaya, waa daldalma. Ani maxay diidaa marka aniga hadda kadib intaa fadhiisana waa daldalma.
Marka adiga hadda waxay kaaga dhigan tahay lamaanaha iyo adiga waad soo fadhiisanaysaa.
Soo fadhiisanayna.
Marka halkan YouTube maa wadaysiin mise YouTube labaadaa furaysaa?
Kana waa kan leel wadaada.
Lamaana YouTube mu yeelaysiin?
Ma kan leel kana disgrace.
May badanaa, laakiin dadka lamaanayaasha ah YouTube labaaday furaan. Adiga hadda malaa fila doonaa mise ma ku fikirtay inaad YouTube labaad furto?
Adnaa weydina, adna weydina. Fura haday dhahdo oo iyadu furo dhahdo oo furaa.
Sax.
Mafahmino.
Laakiin adiga laakiin waxaa rajeynaysaa halka xaba, laakiin waa qof fiicana tahay, maxaa yeelay haddaa dhees halka xaba naga badan. Badanaa dadku waxay dhahaan adig xabadkaada, adina xabadkaada, laakiin markaas adiga hooshaa kugu sii ballaaranaysa, waxaasaa diiday.
Ana shaqa shaqa dhamar kan le waa hataa video ma edit garanaya, season soo gelina.
Laakiin iyo dad badan oo dhahayna arkay Fadal xagga Turkiya u socdaa, aqalgalkan xagga uu ka samaysan rabaa. Dadkaas hadda dadkan u bayaani, ma Malaysia arooska noogu dhigay mise Turki?
Inta le waaye Xuseen Bebe arooskiisa hore wuxuu ka dhigtay inta, aniga macdiida inta ka dhigana. Marka waxaa waaye hadda ayaantan waa lamaaniya ay kashadan tahay, anigana inta ka dhigi doona Xuseen Bebe. Dadka waxa faraha singalka inay isku guursadaan oo YouTube leeda eh geerara ay imaan.
Horta waa fiican tahay marba haddii xabalada noola cararayn oo xagga Turkiga marar badan hadda xanxan ay soo gaartay labadan bir. Waxaa la dhahay, maxaa ogtahay Fadal saaxibka waa bixi rabaa xagga Turkiga. Marka waxaa ku dhahay Fadal, aniga wax ma ii sheeganaysaa, wax weydiin. Marka haddii inta noogu cadayso xawlada inta noogu dhigayso, waaba dhag dhag. Aniga waxaa rabaa gooska ay xanuunayo walaa ruugaa rabaa.
Okay, taa waa ruugi.
Ha, tee taa ha waxaa la dhahay.
Laakiin score dhigto Xuseen adi. Score dhigto waxay ahayd arooskaada waxaa daawatay 700 ma womanina u dhigay arooskaada.
Niyo aroos.
Score Malaysia ninka dhigaa adiga soo ma dhalinyarta taa.
Malaysia.
Ha.
May aroos kaloo jira, aroos kaloo jira oo shidan.
Oo YouTube aan kaa doonay.
YouTuber may aniga.
Muwaalanta adi.
May an markaas, laakiin YouTuber mayna malena.
Waa ahayd.
Laakiin hoosaa ka ahay.
Hoosa ka ahayd. Youtube waxaa lasoo maray Xuseen Bebe, waxaa waa YouTube uu lahay, laakiin isma aqoonin. Waxaa waaye wax walba dadaal waa. Xuseen Bebe waxay wax kusoo bilaabay oo YouTube-kiisa hataa 43 qof ay daawanaysa, maantana waa kana 100,000 ku dhawaadu maraya. Marka waxaa walba dadaal waaye. Dadaalka waxaa waaye haddaadan dadaalin heer magaalis.
Beentaa maaha.
Ya, marka waxaa waaye insha Allah Xuseen oo soo socota iska sug adeeg.
Wax walbo aniga waxaa waaye horta badanaa waa arkay, wax walbo dadaal ay leedahay. Wax walbo waa iska dhammaanayan. Hadda maanta rag badan
Liica u dambeeyey waxaa arkay. Xalay u dambeysa arkay. Kuma soo fadhiisay Sumaya suhadiisa arkay taa xalay.
Ama timaado.
Ma oge liicati waxaa arkay tinaafrey. Sumeeyo meesha kasoo dhex qaynaysa arkay. Meesha arrinta waxaa waaye liicata dabada waxaa naga shalay oo wuxuu soo fadhiisay Sumaya toos.
Timaashadan keeni.
Ah hey.
Marka adina marka inaa keento waaye.
Qasab insha Allah meesha ka dugti inta waxaa la maqanaa waxay tahay on the way waaya, saas la socdo.
Laakiin ayaantan Fadal maxaa ma lagu arko? Waa laga baxay bandooga. Maxaa weli is leedahay, maxaa ku celcelino?
Masha Allah.
Mise arrimo kalaa jiro?
On the way, on the way, on the way leelena aniga hadal dhan isku
Ninkaa weli hadal badana iga buuxo. Marka waa kasoo saar lahay maxkamadana waa garaaci, waa mujeediin, laakiin dhib malaa, ninkaa saaxiibkay waaye. Marka waa maasha Allah, waa igu baxdaa. Marka baas suulaama la cuni karaa. Videoga asiga suugada waaye.
Haddii laakiin asiga ka maqan yahay, suugo baasta suugo la-aan dhacan la-aan ay noqonaysaa.
Miyaa dad badan hadda waxaa arkaa commentiga sidii hore camal tida camal ay dhahaan, soo ma? Marka saas waxaa dadka keenayso because dadkii ilama joogaan. Aniga waa video markaan sameynaya, waxaa jeclahay in dadka asxaabteeda markay ila joogaan, markaas video dhexdiisa aan wax kasii dhex alifta anoo wax jiro isla marka wax ku alifana, ma fahmino?
Maasha Allah, maanta waxaa uu imaaday inaa horta YouTube-kaada kugu jafo. Ebel hore YouTube-keega kugu jafo, mogtahay? Maanta surprise waxaa kaaga dhigay inaa YouTube-kaada kugu dhex jafo, taageerayaashaada ay ku arkaan. Ani mar walba taageerayaasha waa lawyerkooda ahay. Wixii luuqluuqyaa ku jira banaankaa keenaa. Marka adina codsiga waa iga aqbashay. Horta inkastoo horta saxaabaan ahani war iguma soo celin. Dadka badanaa ma jirto, mogtahay, YouTube-kaada halaaga jafo way adag tahay, ma yeelayaan. Marka Faadil hala gaarsiiyo 100,000 si aa u dabaaldegno bacdil ciid. Marka maxaa leedahay bacdil ciid marka 100,000 haddaa gaarta?
Insha Allah.
Ma keega gurigaan ugu jari doontaa mise hoola aadi doonaa?
Insha Allah, waxaa waaye 100,000 horta waxaa waaye 100,000 kow horta waxaa mahad iskale idinka waaye, cause idinkana gaarsiiye, soo ma? Maanta haddaa idinka gaarsiin lahayn, waxaa waaye wax matala ahaan lahayn.
wax
Idinkana gaarsiinaa. Marka insha Allah waa sugaynaa.
Insha Allah.
Beri dambe cawad markaa saacad berina gaarsiinaa jeclaan lahay. Marka waxaa waaye insha Allah sabeeb saaxiibkay waxaa leeyahay sina YouTube-kiisa waxyaala ka dhiman 100,000 hala gaarsiiyo. Wax xer le isku jirnaa, ma fahmino, gaaraha rahimaana idin leeyahay. Marka okay.
Maanta waa ku faraxsanahay gurigaada kugu soo booqday, xafiiskaada studio waaye. Marka wax badana iga dambeeyey, isbedel badana arkay markaa guriga soo galo. Xataa waxaas dhahay guri qaldan baa soo gashay, waa laaba rabay. Marka studio iyo howlo badana iga dambeeyaan. Meeshaan meesha aad joogto kasii laba jibaar studio isbedel weyn aan arkaa. 3 bilood ka hor iyo maanta labay kala tahay. Marka waa ku mahadsan tahay.
Insha Allah marka.
Sidaas iyo.